Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa laga sugayaa inuu hortago labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Sidoo kale waxaa laga sugayaa inuu la yimaado barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan midka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo taageerada baarlamaanka, waxa uu bilaabi doonaa inuu soo dhiso golo wasiiro. Golahaasina waxay ku salaysnaan doontaa awood qaybsiga 4.5 ee ah sida beelaha Soomaaliya ee awoodda siyaasadda ku qaybsadaan. Xukuumadda lasoo dhisi doono waxay wajahaysaa caqabada dhanka amniga iyo jahwareer siyaasadeed oo aad u cakiran, taasoo u baahan jaangoyn kale. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, taasoo ah in xilligan la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loogu fadhiyaa inuu fuliyo dhaqangelinta heshiiskii madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiqani Maxamuud Geese Cadde waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa aan weydiiyey waxyaabaha xilligan horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Wadanku wuxuu ku jiraa wada xaalad kala guur ah. Ra-iisul wasaaraha cusub haddii insha Allahu tacaala uu noqdo qof saameyn iyo fikir iyo han soomaalinimo uu ku jiro, waxay noqonaysaa in uu raadiyo dadka isaga ka fikirka duwan, inuusan keligii Soomaali, keligii wadani uusan noqonin. Waa in golaha baarlamaanku laftirkooda, golaha shacabka labada aqala, waa inay mas-uuliyad isa saaraan. Ra-iisul wasaaruhuna keligii waxba ma qaban karayo. Waxay noqonaysaa in baarlamaanku ay tanaasul la yimaadaan, ogolaadaan. Labadii sane ugu dambeysa waxaa laga soo dhaadhicinayay wakti baad ku kordhisanaysaan, 2 sanaa laydinkugu daraya, 2 sanaad joogaysaan. Waa in ideolojiyada noocaas ah ay iska saaraan oy la yimaadaan inay xukuumad cusub sidii ay u ansixin lahaayeen, inay waktiga haray ee kala guurka ah si Soomaali laiskugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, doorasho xor iyo xalaala loo aadi lahaa.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo 25-kii bishii Luulyo uu guddoonka baarlamaanku sheegay in kalsoonida lagala laabtay.